Horn Cable TV.
Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan bini'aadantinimada ayaa codsatay dhaqaale dheeri ah oo lagu caawinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku sugan Soomaaliya. Sida lagu sheegay warbixintii ugu dambeysay ee abaaraha, xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UN OCHA, Sanduuqa Dhexe ee Gurmadka Degdega ah ee Qaramada Midoobay waxa uu sii daayay 8 milyan oo doolarka Mareykanka ah, halka Sanduuqa Bini'aadantinimada Soomaaliya uu qoondeeyay 6 milyan oo dollar si wax looga qabto xaaladaha ugu adag. Waxa ay sheegtay in qiimeyn degdeg ah uu socdo si loo ogaado dadka ugu nugul iyo baahiyaha ka jira meelaha ugu badan ee ay dhibaatadu saameysay, iyadoo intaa ku dartay in la howlgalayaasha bini'aadantinimada, maamulka iyo bulshada maxalliga ah ay kor u qaadayaan gargaarka, iyada oo aan la kordhin gargaarka bini'aadantinimo. Ilaa 3.8 milyan oo Soomaali ah ayaa lagu qiyaasaa in ay soo food saartay cunto yari ba'an ilaa Janaayo, taasi oo kor u kacday 4.6 milyan oo qof bishii May, ayay tiri UN OCHA. Soomaaliya waxaa ka jirta abaar ka sii daraysa kadib saddex xilli oo isku xigta oo roobabkii ay baaqdeen, waxa ayna halis ugu jirtaa xilli roobaadka afraad oo xiriir ah oo aan si wanaagsan loo helin sanadkan 2021, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Waxay sheegtay in xaaladda sii xumaanaysa ay sii kordhisay dhimashada iyo xoolo la'aanta dadka ay saameeyeen abaaraha ee u baahan in si degdeg ah loo caawiyo. Waxa kale oo ay sheegtay in Soomaaliya la saadaaliyay in ay kor u kacayso 30%, halka ay ka ahayd 5.9 milyan ayna gaari doonaan ilaa 7.7 milyan sanadka 2022-ka.